Guddoomiye Maxamuud Saleebaan Ramaax, seed u aragtaa gobolkan cusub ee Awdal ee lagu soo magacaabay?
Horta gobolkan waa gobol ka mid a gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, waa goboladii Jamhuuriyadda, waa gobolkii Jamhuuriyadda Somaliland gudubada lagu taagay ee nabadda laga dhaliyey. Waa gobol aan aaminsanahay haddaan runtii shaqo fiican laga qabto dadka gobolka degan inaan isfahmayno, wada shaqayn karayno, dhammaan hay'adaha gobolka iyo dowladda dhammaantood in maaragtay si fiican looga maaragtay looga wada shaqayn karaayo, si fiican la isla jaan qaadi karaayo.
Bal ka waran gobolka Awdal, intii waa markii kugu horreysay ee lagu soo magacaabo, mas-uuliyiinka horreysay baa jiro gobolka loo soo magacaabay, uu ka mid yahay guddoomiye Cabdo Axmed Ayar. Maxaad isleedahay waad kaga duwanaan kartaa guddoomiyihii gobolka Awdal isagu dhowaan iscasilay Cabdo Axmed Ayar?
Qof kastaaba khibradiisa iyo waayo aragnimada shaqo ayuu leeyahay. Qof kastaana qaabka u shaqeeyo ayuu buu ku kasban karaa bulshada gobolka degan.
Waan gartay. Mar maxaad rajaynaysaa inaad gobolka Awdal aad ka qabato oo ay bulshadu inay kugu xasuustaan adigaa ka guddoomiye ahaan?
Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inay bulshada gobolka igu xasuustaan aan ka qabto hawl fiican oo taariikhiya. Runtii waxba hagran maayo, waxba hagran maayo. Daacad baan dadka gobolka u ahay, odaygii gobolkaan ahay, madaxweynihii gobolkaan ahay. Waxaala waxaan ka xagranayaana ma jirto haddii lahayd.
Maxaa ku qorshaysan baad isleedahay dhinacyada gobolka Awdal, inkastoo aad ka warqabto uu yahay gobolada ugu waaweyn Somaliland, dhinacyada aad adigu xoogga inaad saarto aad doonayso waa dhinacyadee?
Waxaa horta runtii inkastoo aan de maaragtay xafladda iyo xilooladinka aan runtii aan islahaa aad maaragtay ka sheegtin, haddana waan kasii hordhacayaa. Waxaa ii qorshaysan inaan saarno oo aniga iyo dadka inta aniga iyo dadku gacmaha haysanaan iskaashano, aan xooga saaro nabadgelyada, horumarinta caafimaadka iyo dhammaan adeegyada bulshada haddii lahayd.
Maxay kugu kala duwan yihiin bay kula tahay gobolka Sanaag ee aad guddoomiyaha ka ahayd iyo gobolkan cusub ee Awdal ee lagu soo magacaabay?
Waxay wax runtii aan saa usii weyn oo de runtii laba gobol oo waaweyn oo ka mid ah gobolada Somaliland, gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag, labada gobol waxaan aaminsanahay inay suuqay mid noqon doonaan insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Ugu dambayntii maxaad bulshada reer Awdal ee gaar ahaan caasimadda Boorama ee habeenkan caawa ku daawanaysaa maxaad ugu baaqaysaa, guddoomiye?
Waxaan u baaqayaa farxad, waxaan u baaqayaa horumar, waxaan u baaqayaa inay meel uga soo wada jeestaan nabadgelyada iyo degenaanshaha gobolka Awdal.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ee loo soo magacaabay. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa mashkalir.